Haddii macmiilka laga sawiro mobeelkiisa, waxaa u soo baxaya waxaad wareejisay lacagta, lambarkaasaad u wareejisay. Laakiin marka laga sawiro nambarka mulkiilaha, waxaa kuu soo baxaysa waxaad ka heshay lacagta macmiilka ama nambarkaasaad ka heshay. Marka warqadani waxay ku tusaysaa in lacagtan ay ku dhacday mobeelka eedeysane Nuurudiin, waxaana laga sawiray mobeelkiisa, waxaana ka muuqata waxaad ka heshay. Waana warqadda caddaynta koowaad aan maxkamadda la wadaagayno. Taas haddaan uga gudbo, caddaynta labaad aan raba inaan la wadaago, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxa weeye warqadda wasaaraddu ay noo soo dirtay oo iyadoo ka duuleysa wasaaraddu warbixinta faldembiyeedkaas ay xafiiska usoo dirtay. Warqadda nuxurkeeda waxaa ku yaala qodobada loo gafay iyo macluumaadka iyo taariikhda. Waxaa ku taal goobta ganacsiga, magaca spare part inay tahay iyo goobta ay ku taal, waqtiga loo gafay. Waana warqadda labaad ama caddaynta labaad oo aan rabno inaan maxkamadda usoo bandhigno oo aan la wadaagino. Haddaba waxaan maxkamadda la wadaagayaa warqaddan oo ah warqad EVC dhaqdhaqaaqa lasoo daabacay. Warqaddan waxaa nambarka 02309394 xiriirka kala dhexeeya eedeysanaha magaciisa lambarkaa ku qoran, waana lambarkiisii. Waxaa kaloo ku cad lacagtaa loo diray iyo taariikhda loo diray. Si fududna waxaan u calaamadiyey caddayntaas oo aan ka soo saaray isla warqadda documentigan, waana documenti sharciga oo muujinaya lahaanshaha iyo xiriirka ka dhexeeya inuu mulkiiluhu leeyahay nambarkiisa lagu shubay, lacagtaasina ka dhex muuqato, sawirka iyo lacagtuna ay iswaafaqayaan, isaguna uu nambarkan leeyahay, waana lambarka lacagta lagu shubay. Taasina waa caddayn ku tusaysa inuu leeyahay kuna xiraysa faldembiyeedkii lasoo gudbiyey. Mudane guddoomiye, waxaan kaloo maxkamadda sharafta le la wadaagayaa caddayn kale. Caddayntani waxay ku tusaysaa warqadda shatiga ganacsiga ee Nuurudiin ee loo siiyey inuu ka ganacsan karo spare partiga. Warqaddaasi waa warqad sharciga ka soo baxday dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, waana warqad sharciya, waana warqad ku tusaysa inuu yahay mulkiilaha, shatigaasna loo siiyey ka ganacsiga spare partiga. Documentigaasna waa documenti kutusaya mas-uuliyadda inuu isagu qaadayo maadaama uu yahay mulkiilaha Maxfuud Spare Party. Iyaduna waa caddayn rasmi ah oo sharci ah oo aan u cuskanayno caddaymaha xafiisku soo bandhigay ka mid tahay. Maxfuud Spare Party waxay leedahay number merchant ah oo u diiwaan gashan, waana numberka eedda ku qoran 607857. Lambarkaasna waa midka la rabay in la isticmaalo ee loo isticmaalo lacagta si ay uga go'do lacagta dowladdu si toosa ugu dhacdo. Laakiin haddii lambar lagu shubo, wax dowladda u xiroonaya ma aha. Waana numberkan la rabay inuu isticmaalo, waa lambarkan. Halkii la rabay inuu numberkan isticmaalo ma uusan isticmaalin, lacagtaas waxay ku dhacday numberkiisa khaaska ah. Waana caddeymaha aan u soo bandhigayno maxkamadda, sababtoo ah waa caddaynta la rabay inuu isticmaalo sifada sharciga u diiwaan gashan waa numberkan, laakiin ma isticmaalin. Iyadana waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago, iyaduna waa caddayn.